Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waxsaabi wasalam. Aad bay u mahadsan yihiin guddigii qabanqaabada ee kulankan soo qabanqaabiyey. Kulanka ururdoon ee koowaad ee dalladan ay isugu timid buu ahaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waxa aanu ku guulaysanay inaannu shacbiga usoo bandhigno xeer 14 inuu sharci yahay oo sidaa ku ansaxay, maadaama madaxweynihii aanu 21-kii cishe kuna soo celin kuna saxeexin, isagoo sidiisii uu baarlamaanka usoo gudbiyey. Marka guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama sharcigii xeer 14 ee furista ururada uu sharci yahay, golaha wakiilada ama way ku ceeboobayaan oo hoostay dhigi doonaan oo way saqiirayaan iyagoon dhalanba, ama way saxeexayaanoo waxay odhanayaan saasuu ku dhaqangalay, madaxweyne lagu celinayaa ma jiro, xeerkaa dib loogu celinaya. Horta sharciyan waa inay golaha wakiiladu soo saaraan. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiye cusub, waxaan ka codsanaynaa inuu si dhaqsaa u soo saaro oo aanu weliba ishaa lagu hayaa ee aanu noqonin maxay ahayd intaanu dhalan horteed buu saqiiray. Taasi waa taa. Talabaad, dalladan cadaaladoon baanu mar u nidhin, dalladda cadaaladoon aynu la baxno oo aynu kulankanna waa kulankii ururdoonka, kulamo dambe urur xuquuqdoonka ah, kulamo dambe oo horumardoonka ah, kulamo dambe oo daraasaadka cilmiga ah, kulamo dambe oo maxay ahayday aanu qabanno aynu ku midaysannahay, kulamo badan oo kala duwan oo ardada jaamacaduhu nagala qayb galaan oo aqoon-yahamadu nagala qayb galaan. Dalkan iyo dadkan aqoon-yahanka kaalintiisii gabay, caaqilku ma gabin, suldaanku ma gabin, siyaasigii tuugga ahaana ma gabin. Mushkiladda dhacday waxa weeyaan aqoon-yahankii baa kaalintiisii ka seexday. Hadday waddanna aqoontu seexato wuu dumaa oo horumar ma gaadho. Marka waxaan leeyahay oo aan intayadanba isku waafaqsannahay in aqoon-yahanku kaalintiisii soo buuxiyo oo aynu ku cidhiidhinno nimankan doonayo inay fidsadaan. Hadday xisbiyadu gudahooda cadaalad ka samayn waayeen, annaga cadaalad noo samayn maayeen hadday dowlad noo qabtaan. Taa la ajligeed dowlad ay noo qabanayaan ma jirto kuwan maanta iyaga gudahooda cadaalad ka samayn waaye. Marka waxaanu leenahay naloo furo ururadii, dadka ha loo furo. Ninkii urur furanayo way u furan tahay laga bilaabo maanta. Kulamo badan oo joogto ah oo aqoon-yahanku ka soo wada qaybgelayana oo ballaadhanna aynu u ballan inaanu qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.